Magaalooyinka gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa maanta iyaguna waxaa si aada iyo aada looga dabaaldegay munaasabada Ciidulfitriga maalinkeedii koobaad. Shacab aad u fara badan ayaa magaalooyinkaasi isugu soo baxay iyagoo markaa u dabaaldegayay munaasabada ciidda. Haddaba waa kuwan wariyaasha RTN halkaa kaga soo warama.
Magaalada Mandheera, xarunta ismaamulka Mandheera, waxay ka mid tahay magaalooyinka dadka ugu badan uga tukadeen salaada Ciidulfitriga meelo kala duwan, taasoo ugu ballaarnayd uguna saxmadda badnayd barxadda weyn masjidka Jamiya ee ku yaala bartamaha magaalada. Dhawaaqa takbiirta ayaa si weyn looga maqlayay goobaha cibaadada lagu tukanayay salaada ciidda.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Culimaa udiinka ayaa soo jeediyey khudbado uu nuxurkooda ahaa fadligii bishii Ramadaan ee dhammaaday, iyagoo ugu dambeynna u duceeyey islaamka meel kasta ay joogaan. Salaada kadib ayaa muslimiinta isugu hambaliyeen maalinta ciidda, maadaama ay soo gudeen waajibaadkii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Waa kuwana qaar ka mid a shacabka reer Mandheera oo diraya hambalyada ciidda.
Anigoo ah Axmed Maxamed Mire Axmed Amiin, maasha Allah, maanta halkan waxaan ka salaamaya dhammaan Jamiica Mosque Mandera. Ciid wanaagsan. Waxaan u hambalyeynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Northeastern. Waxaan leeyahay kullu macaamun wa antum bilkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Axmed Cabdi Maxamuud. Waxaan ku ciidaynaa maanta Mandheera. Waxaan salaaminaa dhammaan muslimiinta dunida joogto dhan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidda ciideeda kaleeta nabad iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Cibaadaadkeennii iyo salaadaheenii wanaagsan Allah inaga aqbalo.
Anigoo ah Maxamed Cabdicasiis oo jooga Mandera, halkan masaajidka weyn ee Jaamiya jaamaca. Maasha Allah, maanta aad baan u faraxsanahay maadaama aan la dabaaldegaya dadkayga, saaxiibahayga.
Tukashada salaada waxaa sidoo kale ka soo qayb galay qaar ka mid a madaxda ismaamulka Mandheera oo horkacaya xogayaha guud ee dowladda ismaamulka Mandheera, Cokaash Cabdulaahi, oo matalayay gabanaha ismaamulka Mandheera Cali Ibraahim Roba. Isagoo ku hadlayay afka gabanaha Mandheera Cali Roba, Cokaash wuxuu shacabka u sheegay in madaxda ka codsadeen in ay cafiyaan maadaama lasoo maray siyaasad shacabka kala qaybisay, isagoo xusay in labadii hogaamiye hurgufka siyaasadeed uu u dhexeeyey ee gabana Cali Ibraahim Roba iyo Xasan Nuur Xasan oo hadda ah isku xiraha wasaaradda ciyaaraha dalka ay xitaa iyagana iscafiyeen, ayna ugu baaqayeen in shacabka iyo madaxdaba iscafiyaan.
Tan kale, walaalkeen His Excellency Governor Mandera wuxuu soo diri hayaa tahniyad hambalyo. Wuxuu leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Cumruu ku maqan yahay, ma joogo, fursad umuusan helin inuu noo imaado maanta nala ciido, nasiib wanaag. Laakiin wuxuu leeyahay dadweynaha reer Mandheera, xurguf badan baa nasoo dhexmartay, siyaasad badan baa lasoo dhexmaray hadda, laakiin waan ka soo gudubnay, shaqo iyo howlqabasho ayaa loo joogaa. Marka waxaan leenahay nin kasta oo reer Mandheera ah, cafis baan idinka dalbaynaa, annagana waa idin cafinay, idinkana na soo cafiya. Insha Allah waan idin shaqaynaynaa, waxay Allah howlqabad ee shaqo ee loo baahan yahay waa idin qabanaynaa. Marka nin walbaba saasaa ogaaduu leeyahay, fariintaasuu soo faray. Waxaa kaloo taaniyad u soo diray walaalkiis Xasan Nuur Xasan oo ay doo ku tartameen, oo hadda ay isgacan qabsadeen, waxay horgubay soo dhexmarteen ay dhammaysteen, oo ay dadweynihii reer Mandheera oo labada qaybood u kala qaybsamay hadda maanta la isku keenay oo ay mid isku mid ay yihiin.
Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.
Allahu akbar.
Halkani waa tuulada Cali Juqur oo ka tirsan degmada Faafisa Karooti. Waxay dadka deegaanka u soo dareereen inay u damaashaadaan ciidda Ciidulfitriga, xilli ay soo dhammaysteen 29 beri oo ay soon iyo ictikaaf kusoo jireen. Dadka tuulada Cali Juqur oo uu ciidan ku wehelinaya xildhibaanka degmada Faafi Cabdikariim Cusmaan Rati ayaa salaada sunnada ku oogay fagaare ku yaala bartamaha magaalada. Intaas kadib ayaan dadka deegaanka mikrofoonka la dhex qaaday, ayagoo eheladooda iyo asxaabtooda hambalyo iyo farxadda ciidda hawada u marinhayana waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxaan ahay odayaasha Ceeldaaska Caalin Juqur. Ciidda waan hambalyaynaynaa, meeshuu jooga islaamka oo dhan buu hambalyaan leenahay. Si wanaagsan baan maanta u tukanay, waan ciidnay.
Farxad weyn baan weliba leenahay MPga innaga soo dooranay Faafi yaa maanta nala tukaday, asagoo xalay ka soo yaasay Gaaris, Nairobi. Gaaris ba aan ku joogsan inuu yidhi waa inaan la iidaa ree Caalin Juqur. Taasaa horta farxad weyn oo wax loo dhiga lahayn.
Waxaan u hambalyaynaya mase u tahaniyeynayaa dhammaan muslimiinta afarta dacal adduunyada joogaan ayaan ciid wanaagsan leeyahay, waan u hambalyaynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo maanta arrin farxad lah MP. Waxaan u malayn from 80s ilaa hadda MP wuu inoo soo galayay. MP nala qaybsada ciid dhib iyo dheef 24 saac dul joogo. Waxaan aragnay Muheshimiwa Cabdikariin Cusmaan Rati oo diinta iyo maadigaba labadaba gacan nagu siiyey, waayo baasiri wuu naga bixiyey madrasadaas maanta quruxda badan noo dhisay. Ninkaasna aad baan ugu mahad celinaya, waxaana leeyahay Ilaahay ha u ziyaadiya diinta, maaragtay kii joogan Allah ka dhiga oo jira.
Dhanka kale, xildhibaanka degmada Faafi Cabdikariim Cusmaan Rati ayaa hambalyo hawada u mariyey dadka deegaanka Faafi iyo dhammaan muslimiinta dunida meel kastay kaga ciideenba.
Waxaana ka imaaday cimro xalay habeennimadii markii 4 saac habeennimo ahayd. Marka maanta waxaan go'aan ku gaaray inaan la ciido Calanjuqur. Aad baa noola soo dhaweeyey Calanjuqur, ciid fiican iyo aad baa ciidda u wanaagsanayd, waana faraxsannahay. Maanta waa maalin farxad.
Ugu dambaystiina, Cali Juqur oo xuduudda u jirta 80 ilaa 90 kilomitar ayaa ah meelaha lagu tuhunsan yahay in ay ka dhow yihiin xoogaga xagjirka ah, laakiin xildhibaanka degmada Faafi Cabdikariim Cusmaan Rati ayaa sheegay in gebi ahaanba ammaanka deegaanka uu sugan yahay.
Haddee adaa la socota Haashim, saa ogsoon tahay, saaka waxaan ka soo baxnay 1 saac ka soo baxnay Gaaris. Waxaan soo marnay waddada hoose Faafi. Ayaan dhaxasna waxaa la lahaa Faafi waxaa degan nimankii ilmo adeertaanada ahaayeen. Waxaan aragnay ma laha, waxaan la kulnay ma jirto. Horaana markaan campaign gareyn, aniga campaign ku jiray amse aan u tartamayay kursigan, keligii baa iska socday habeen dhaar. Maantana keligii baa iska socdaa, askar ma wadanin. Hadda askarta magaalada joogto ma og inaan imaaday, cidna uma sheegin. Haddana waa laabanay, wuxuu Ilaahay qadaro ma horta yaa kugu dhacaya. Dad islaam baan annaga in aamino waaye, kor baa wax laga dila, hoos wax lagama dilo. Marka Faafi waa nabad, wax dhib oo ka jira ma laha.
Waa tiin daawadayaal, waxaan leenahay goob walboo daafaha dunida naga daawanaysiin, saaxiibayaal iyo qaraabo, ciid wacan oo wanaagsan.
Iyadoo maanta guud ahaan dunida si weyn looga ciiday Ciidulfitriga, islamarkaana sidoo kale si weyn looga iiday deegaamada Soomaalidu ay degto, ayaa goobaha sida weyn maanta looga ciiday waxaa ka mid ah xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ay ku nool yihiin kumanaan qaxooti Soomaaliyeed. Soomaalida ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab iyo weliba muslimiinta kale ayaa waxay ciidda ay ku tukadeen goobaha loogu talagalay in ciidaha lagu tukado, iyadoo dadku ay isku marxabaynayeen, sidoo kaleetana dadka ay Alle subxaanahu wa tacaala ka baryayeen in Soomaaliya ay nabad ka dhalato, islamarkaana iyagoo nabad qaba ay dalkooda ay ku laabtaan.
بما أسدى للأمة الإسلامية من النعم الجزيلة وآلاء كثيرة، فلك الحمد يا الله بأن وصلتنا يوم عيد وأكملت لنا رمضان بصيامه وقيامه، يوم حمد وشكر لله. الإسلامية، فعيد الفطر اليوم ترتبط بركن خامس من أركان الإسلام، ألا وهو الصوم، وأما فطره واليوم يحرم صومه. هنا دلالة على أن المؤمن عبد لله يتصرفه الرحمن كيف يشاء، فيعطيه أوامر فينقاد ويجد الجنة ورضا الرحمن. أحبة الكرام، ليس العيد لمن لبس الجديد وخلي عن التقوى والخوف من الجليل. العيد عبارة عن تقوى الله والتقرب إليه، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ayaa qaarkood in ka badan 20 sano waxay ku ciidayaan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Qaar ka mid ah qaxootiga Soomaaliyeed oo dareenkooda ku aadan dhanka Ciidulfidriga islamarkaana salaamaya qaar ka mid ah eheladoodii, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta farxadeyda lama koobi karo. Maasha Allah, maasha Allah, maanta si fiican ayaan ku iidnay, maasha Allah. Ciideena aabahayga igu qaali ah iyo hooyadeyda igu qaali ah iyo dhammaan asxaabta aan jeclahay iyo saaxiibkayga qaaliga ah aan salaamaya.
Dadka waa farxaday dareemayaan maadaama maanta ciid weyn ay tahay, aan si fiican usoo iidnay, usoo soonnay. Maantana waa maalin ciideed. Maanta aad u faraxsan. Maxaan salaamayaa hooyaday Markabo Cabdi oo joogto dalka Maraykanka, khaasatan wiilkeeda.
Magacayga waa Liibaan Axmed. Maxaan ba looga ciiday dadku isku wada raaceen wararka aan maanta dadku dhan waa isku raaceen. Aad baan u faraxsanaa maanta maadaama aan soo soomanayn 29 casho, cibaadadaan soo dhamaysanay, aad baan ugu faraxsanaa. Alxamdulilah, Ilaah naga qabla cibaadadeeni iyo soonka aan soo somanay. Fursadda ka faa'iidaysanaya, waxaan ka salaamayaa dhammaan qaraabada meel kasta joogaan, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Maraykanka, dhammaan waan salaamaya. Inta wejigayga, magacayga, muuqayga taqaana waan salaamaya dhammaantiin. Waan salaamantiin. Madaxweynaha Farmaajo, maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Wasaaraha Khayre, waxaan leeyahay guuleysta, nabad iyo nolol. Annagoo halkan joogna aan leenahay nabad iyo nolol.
Axmed Cabdikariin Xasan Yare. Meeshan waxaan ka salaamayaa ehladeeda dhammaantood meel aliya meel joogaan, inkastoo ay Soomaaliya u badan yihiin. Dhammaan aabahay, hooyaday, walaalahay dhammaantood waan ka salaamay meeshan. Midda kaleeto, ciidda, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciid mubaarak.
Ayaa waxay ka duwan tahay ciidihii hore ee xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab lagu tukan jiray, maadaama dadka ku nool xerooyinkan tiradoodu ay hoos u dhacday kadib markii in ka badan 70,000 oo qaxooti Soomaaliyeed ay si iskooda dib ugu laabteen Soomaaliya. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi, RTA, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.